Xilli magaalada Cadaado ee xarunta maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb uu ka soconayo shirka maamul samaynta gobolada Mudug iyo Galgaduud, islamarkaana lagu wada in toddobaadkan la xareeyo ergooyinka, ayaa dhinaca kale waxaa sii soconaya cabashada kasoo yeeraysa qaar ka mid ah beelaha ka qaybgalaya shirka. Mid ka mid ah beelaha qaybta ka ah maamul samaynta gobolada dhexe oo maanta kulan ku yeeshay magaalada Cadaado ayaa sheegay in odayaasha dhaqanka ee lasoo xulay aysan jirin xubno ugu matala beeshooda.
Xadgudub na lagu sameeyey oo nagu sameeyeen iyo meel ka dhac guddida farsamada nooga yimid, kaasoo ah inay abuuro been abuur nin ah oon duub ahayn, ugaas ahayn, nabadoon ahayn, weligiina noqon, inay u xareeyeen beesha oo iyagu abuurteen, iyagoo ku taxgelinaya kuna qaymaynaya si cadaalad xumo ah walaalkiis oo ku jira guddida farsamada lagu garab siinayo, lagu gacan siinaya, isna uu rabo inuu ninkaa xaraysto. Sidaa daraaddeed waxaan baaq u jeedinaynaa guddida farsamada, guddiga muxuu ahaa khilaafaadka, ra-iisul wasaaraha, madaxweynaha, dowladda oo dhan, oo halkaa cadaalad xumadaa nalagu sameeyey iyo xadgudubkaas nala ku sameeyey.
Ninkeenni aan lahayn oo ahaa nabadoonkii soo jireenka ahaa oo 200 oo sano soo jireenka ahaa oo shan nabadoon ka soo jeeday oo madaxa koowaad iyo qeybta koowaad asagu shirkan inuu maamulo aan ugu talagalnay, inay ku bedeleen nin uu wato.
Arrintaasaanu soo sheegnay sida guddiga marjaca khilaafaadka loola laabto. Waxaan codsanaynaa ninkaas asaga ah in gacanteeda lagu soo celiyo, xerada inna lakaga soo saaro. Haddii annagu ay noqoto inaan dad xaqdarra ku socoto aan nahay, dadka deriskaabaa arki doona oo na yaqaano waddanka degan.
Waxaanu joognay halkan 2 bilood baanu joognay. Sidaan u joognay waxaa la yidhi nin nabadoon ah ayaa laydiin xareeyey oon u sugaynay qaybta aan ku leenahay. Waxaanu caddaynaynaa oon sheegaynaa hadalkaasi wuxuu nagu noqday wax adag oo beeshu aysan qaadan karin oo ku ah meel ku dhac, meel ka dhac ku ah. Waxaanu caddaynaynaa guddigii dadkii falkaa sameeyey inaanan u dulqaadanayn. Beeshu wax badan bay dulqaadatay, aanan ugu dulqaadanayn inay noogu sameeyaan gobolkan nabadoon gacan ku rimis ah oo aan jirin oo beesha dhexdeeda weligii uusan aan ka shaqayn, nabadoonnimo uga shaqayn, aabihiis uusan uga shaqayn, ninka horeeya uusan uga shaqayn, deegaanka beeshu ay degteen aan wax ka degin. Sidaas awgeed haddii aan mataqaanaa dadka hay-adaha ku shaqada leh oo dadka iga horreeya ee xuseen aysan wax ka qaban, beeshu waxay go'aansatay inay shirkaas iskaga baxdo.
Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.